Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay doorka haweenku ay ku leeyihiin doorashada iyo siyaasadda dalka, islamarkaana ay soo agaasimeen hay-adda SYBA iyo Maxadka Dimuqraadiyadda iyo Doorashooyinka Qaaradda Afrika AISA, ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxaa uga qayb galay xubno ka tirsan ururada haweenka gobolka Mudug, kuwa oo aragtidooda ka dhiibanaya doorka haweenku ay ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha furitaanka kulankani agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdikaafi Cadceed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka kulanka.
Uu ku saabsan yahay doorka ay ku leeyihiin haweenku doorashooyinka. Macnaha sidaa ognahaba, doorashooyinku ama mataqaanaa xildhibaanada ama macnaha nidaam walbaba haweenku door bay ku leeyihiin. Marka maadaama ay door ku leeyihiin, waxaan rabnaa in ay ogaadno ama ay ogaadaan doorka ay ku leeyihiin haweenku. Marka kolley wixii lecture ah, wixii tababaro ah, wixii casharo ah macalinkan siin doona.
Qaar ka mid a haweenkii ka qaybgalay ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo waxaa looga baahan yahay odayaasha dhaqanka.
Kumaba helaan xuquuqdooda. Marka runtii raggii baaba ku haysta, laakiin 30% haddii naloo muujiyey, waxaan diyaar u nahay inaan ku fara adayno 30% oo aan u diyaar garowno kulana ku qabsano ragga, maxay tahay aan nala ku xaqirin. Sidaa darteed haweenku waxa weeye waa lafdhabarta bulshada, waa dhibanaha u taagan mar walbaba, maxay tahay dunida. Kow iyadaaba kaalinta koowaad kaga jirta, maadaama ay tahay lafdhabarta bulshada. Waa hooyo caruurta iyadaa abaabisay, waa dugsiga ilmaha tababarahayay, maxaa ay nolol maalmeedka u raadinhayay, waxbarashada kula diriraysay, haddana nolol maalmeedkoodaba u taagan oo 24-ka saac ayaga diyaar u ah. Waxa weeye midda labaad, mana hesho xaquuqda ay haweenku inta badan leeyihiin.
Mar kastoo waxaan aragnaa xilliga doorashada ay soo dhawaato, siminaaraa la bixiyaa oo lagu wacyigelinaya haweenka. Haweenka waxaa la rabaa horta inay ogaadaan doorka ay taagan yihiin. Waxaan ogsoonahay ragga annaga marnaba kama maarano. Yaa raggu waa shaqaaq, qayb annaga naga mid waaye. Ilaahayna qur-aankiisa wuu noogu sheegay, "Alrijaal qawaamuuna cala nisaa" layidhi. Wax walbana diinta islaamku way noo caddaysay. Waxaa wanaagsan, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, diinta ku dhashay, in diinta doorkii ayna siisay aan ku raaligarownaa. Haweenka sidoodaba mar kasta waxay ku jiraan calaacal: aawo xuquuqdeennii, aawo keennii? Waxaa la rabaa, war haddii haweenka meesha wax lagu karkarinayo ayna teginin, weligii saas oo calacalaysaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.